Labada nin ee idin muuqdo, ninna waxaa la yidhaha Xuseen Jaamac, ninna Sheekh Cabdi Xirsi. Ninna waa nin muxuu ahaa investigation, baaritaanka dhanka aad ugu dheereeyo, social mediahana aad looga yaqaano. Ninka kalena waa sheekh isagana siyaasadda falanqeeyo, balse xaqiiqada jirta inta badan iska indha tira. Markaasaan leeyahay dood uu Cabdi Xirsi u falanqeeyey markii aan daawaday, wixii aan ka aaminsanaa iyo wixii iga soo baxay aad bay u kala fogaadeen, kaafii kala dheeri. Waan yaabnay, waxaan is lahaa war sheekha caalimka ee cilmiga garanaya, maadigana garanaya, maxaa uu sidan uga falcelinayaa? Waayo arrimo kufriyaada waaweyn oo asaga uu soo bandhigay iyo wuxuu diiday inuu xitaa miisaanka intuu saaro u yidhaahdo. Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ninkan waad garanaysaa ma umaleya, waxaa la yidhahdaa Xuseen Jaamac, ninkanna Sheekh Cabdi Xirsi yaa la yidhahdaa. Habeen hore dood waxaa jirtay dhex martay wiil Soomaalinimada beryaha dambe aad uga soo horjeeday oo Soomaalida aad u jaajuusi jiray bari ugu dambeeyey. Dood adag baa dhex martay isaga Xuseen. Sheekh Cabdi baa isku soo dhex tuuray. Marka wuxuu yidhi doodoodaan falanqeynaya, doodoodii yaan falanqeyn. Waan dhegeystay doodoodii, waan dhegeystay sheekh hadalkiisana, waan dhegeystay Xuseenna, waan dhegeystay falcelintiisa markaana ka imaatay. Waxa iga soo baxay waxaa weeye, horta Xuseen waa nin aqoon-yahana oo weliba dhanka baaritaanka investigationka aad ugu dheereeyo. Ninka liwintiisa waa la siiyaa, lama qariyo, Soomaalina way ogtahay dhammaanteed. Sheekh Cabdi Xirsi isagana waxaan ku naqaana inuu yahay nin falanqeeya siyaasadda, laakiin cilmi wuu leeyahay, laakiin waa caalim jaahil ah. Maxaa wuxuu iska indhatirayaa oo uu diidan yahay wax xaqiiqo ah oo taallo uu arkayo uu iska indhatirayaa. Markaa saa ku leeyahay, doodoodii markaan dhegeystay kadib, falcelintii uu ka sameeyey Sheekh Cabdi Xirsi labada wiil, Xuseen wuxuu yidhi waa jaahil aan waxba baran, waxba garanaynin, aqoon aan lahayn. Weliba wuxuu yidhi dooda waa lagaga adkaaday. Way dhici kartaa in lagaga adkaaday waa markii asaga dhankii uu ka fiiriyey laga fiiriyo, laakiin marka dhanka Soomaali dhanka ka fiiriyeysa laga fiiriyo, doodaas nin kasta mataqaanaa wixii uga soo baxay wuu garanayaa. Marka sheekha wuxuu yidhi Xuseen, sideed dadka ku gaalaysiinaysa adiga? Kaarkan casad wadatay dadka ku gaalaysiinayso waa maxay? Yaa ku siiyey? Yaa gaalaysiiyey ku dhahay? Isla muuqaalka laftiisa yaa sheekha wuxuu keeni muuqaal Somali Cowboy uu leeyahay waxaan ku daalnay ilaahyadan nimanka ah, ambiyadan nimanka ah baan ku daalnay, waayo aan u arki la'nahay ilaahay mataqaanaa dumara, waayo aan u arki la'nahay nabi mataqaanaa dumar ah. Haddii taas ay gaalnimo noqon weyday oo qofkaas ilaahay mataqaanaa ku sheegayo suu dumar u noqon waayey ee gaalnimo noqon weyday, oo aayadii qur-aankii uu beeniyey ee suuratu nisaa dhaxalku kaga hadlayay, wax gaaloobay ma naqaan. Marka cid gaaloobayso ma naqaan. Haddii isaga sheekha siduu leeyahay aan u raacno, kufri ka weyn waa maxay qofka ilaahay shaki geliyey oo ilaahay ku haysta saldanadiisa oo leh siduu ilaahay usoo diri karaa mataqaanaa rag keliya, waayo inoogu soo diri lahaa mataqaanaa dumarka, siduu mataqaanaa ilaahay ku kala sarreysiiyey mataqaanaa dumarka iyo ragga? Dood noocaasa ninkii sameeyey uu ahaa. Intaas way yar tahay. Weli nimankii cunsuriyiinta waxay kaloo soo bandhigayeen muuqaal kaloo asaga uu leeyahay aniga Ciise ayaa i kaafiyey, inuu diintaas Kiristanka aaminsan yahayna way soo bandhigayeen, waa la arkayna. Marka haddii wiilkaas uu dhaho aniga gaal baan ahaa, Kiristan baan ahaa, laakiin waan muslimay, waa dood kale. Markaas Markaasaa dhahay muuqaaladaas gaal baan ahaa, laakiin waan muslimay kadib baan kasoo noqday fikirka isagaa, waan kasoo laabtay. Kama hayna, laakiin taa ayada lagama hayo. Dood nooc kale baa markaan yaa socoto baraha bulshada oo lagu doodayaa. Marka Sheekh Cabdi Xirsi arrintaa iyada ah bataatanba waxaa weye wuu iska indhatiray. Waa markaan kuleeyahay waa caalim jaahila markaan kuleeyahay saas way markaan waa aniga labadu ma kala xigaan, Cabdi Xirsi iyo Xuseen ma kala xigaan. Laakiin Xuseen waxaan arkaa mar walba in mar kasta oo diinta Islaamka lagu soo xadgudbo inuu isaga u taagan yahay, uu difaacayo, qaylinayo, ee qofka ugu horreeya baaritaan sameynaya ee ordayo inuu isaga yahay. Halka Sheekh Cabdi Xirsi hal marna uusan isku dayeynin isaga inuu arrintaas ka hadlo ama uu raadiyo baadigoob, ma baadigoobi karo, aqoonteeda ma lahaba. Marka taa iyada ah waxay kutusinaysaa marka in nin aqoon-yahana wax bartay oo doodo ka qayb galaya in Sheekh Cabdi Xirsi uu ka soo qaaday wax liita oo aan waxba aanan ahayn. Marka taas marka waxay kutusinaysaa qofka markii uu wax garanayo oo haddana uu iska indhatirayo inuu jaahil inuu yahay isaga laftiisa. Marka iyada waa caalim jaahil ah markaas oo iska indhatirayo xaqiiqada jirta. Waayo haddii hadda lagu dhaho janalka hadda aad daawanaysa waa Bidhaan, aad tirahdaa ma aha, waad dhihi kartaa ma aha, because waa iska indhatiraysaa inuu asaga janalka inuu muuqaalka ku jira ka daawanaysa, waa iska indhatiraysa, ma aha dhihi kartaa haa, laakiin xaqada jirto Bidhaan way ka daawanayso. Okay, dooda intaa keliya mataqaanaa maahayn, meelo badan bay mataqaanaa taabanaysay, waxyaala badan baa mataqaanaa laga hadlayay. Sheekha ninna wuu ammaanay, wuuna ammaani karaa, waa fikirkiisa mataqaanaa waa ku saxan yahay, laakiin waxa uu ku ammaanayo markuu soo qaatay muuqaaladiisa uu kaga hadlayo markaad aragto iyo ninkan waxa uu ku dhaleecaynayo, waxaan ka dareemay halkaa iga soo baxday keliya Sheekh Cabdi Xirsi in maadaama ninkan la yiri waa beeshaas, naceeb beeshaas aynay ku jirto baa iga soo hoos baxday bas. Taas keliya yaan dhaafin waayo, waayo dee wuxuu iskaga indhatirayo wax kala mataqaanay maaha, iskaga indhatirayo wax kala mataqaanay maaha. Haddii beri Farmaajo soo noqdo imaadana, Xuseenna wuu taageerayay, Cabdi Xirsi mataqaana wuu taageeri. Cabdi nabadii nool buu ka mid ahaa, Cabdi Xirsi nabadii nool buu ka mid ahaa, wuu taageeri. Halkaas waa laiskugu tegi sooma hadhow. Laakiin waxaa meesha iga soo baxdo ka arkay inuu reerkaas si guud inuu iskaga riixayo keligii inuu ninkan ku arkay baan arkay, laakiin naceeb kale oo guudu jirtay inaysan jirin, naceeb familkaasa inay jirta maan ayaan dhaafin waayo. Waayo xitaa meeshaas wuxuu keenay waxyaaba private ah, message uu hoos ugu diray oo isaga kula hadlayay yuu ka sheegay publicaas. Dadkan waxaa fiican wixii private ah iyo wixii public ah inay ku kala socan yihiin, oo tiraa sheegana private wey, sheegana public wey. Laakiin wixii aad public ka wada dhigto, banaanka aad keento, waxay ka dhigan tahay inaysan ku kala socneen waxaada private-ka ah iyo waxaada muxuu ahaa sida caadiga dadka lala wadaagi kara intaba social media. Isku soo duuduub, adigo aragtidaada halka hoose inagu reeb.